بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada ee xalaqo kaleeto ee xalaqaadkeeni aan uga hadlaynay barnaamijka Dacwat Alxaq, Dacwatu Ucbud Allaha maa lakum min ilaahin hayruhu, ee Jamaacad Saadicuun Bilxaqi ay soo bandhigaysay. Waxaa igala qayb qaadanaya walaalahay Doctor Cusmaan, Doctor Cabdiraxmaan, alustaad Sheekh Cabdirashiid, walustaad Sheekh Maxamed Cali Mire. Kusoo dhawaada walaalayaalo. Waxaa jirta fitno casrigan dadka dhan wadax martay oo caalamkao dhan qabsatay, bal ku soo baxday uniformka siyaasadeed ee caalamkao dhan, aadna loo boonbooniyey, addimuqraatiya, oo markaan dhab u fiirinana ah yacni barnaamij aada u xidido dheer oo taariikh gaara wata, mabaadi' gaarana ku dhisan. Addimuqraatiya waxay noqotay yani waxa loo qaatay inay noqotay bini aadamka dhan inay u tartamaan oo dadka o dhanba maaragtay yani dicaayadda iyo boonbooninta iyo waxay tahay shay qolo kasta hiigsato, sida in macnaha nolosha sacaadadeeda meesha ugu dambeysa dimuqraadiya in loo gaaro. Ilaa waxaa lagu magacaabo Qaramada Midoobey, oo ah hay-ad ay samaysteen kuwii ku adkaada dagaalkii labaad ee Yurub dhexmara ama adduunkii loo yaqiinay, ay samaysteenoo ay ku xukumaan adduunka, mabaadi ay dhex dhigteen. Iyadana Qaramada Midoobey usoo qaadatay inay noqoto dimuqraadiya inay tahay almuthul alculyaa, yacni qiimo kamida qiimayaasha sarsare ee aadan inuu higsado ay tahay, kuna xaqiiqoobi karto waxay ku sheegeen xuquuqul insaanka iyo xuquuqda madaniga iyo sinaantii xorriyadda aadanaha uu gaarahayo. Dimuqraadiyadaas sida ah waa fidnadeed heer waxay gaartay xataa in dad badan oo culamo muslimiin lagu sheegay naftooda ay qaateen oo yidhaahdeen dimuqraadiya islaamiya iyo ama yidhaahdeen waa shuuro iyo wax lamid ah, taa oo runtii xaqiiqada aad iyo aad uga fog, oo runtii meel ka dhac weyn ah diinta Ilahi looga meel dhaco inay dad saas ay ku hadlaan. Marka dimuqraadiya sidaa ah oo fitnada saa u noqotay, qolo kastana hiigsanayso, si aan ognahay saa inay ahayn, baan jeclahay in walaal idinka codsado inaa iftiin ku daartaan oo laag istaago dimuqraadiyadan nala ku farad yeelay, nala ku waajib yeelay adduunka o dhan, qoladii raaci weysana ay tahay qolo takooran oo la dagaalama ay tahay. Aan dhihi karno xaqiiqatanna inaan hordhacna ma wanaagsane, waa diin cusub ama diin looga bedel qaadanaya diinta Ilahi subxana caza wajalla ee xaniifka ahayd. Taa ayaan jeclahay walaalayaal in ay dadkuna la arkaan xaqiiqadeeda inay ka mid tahay waxyaalaha khatarta ah eedana maanta haysto. Waxaan ka codsanaya ustaada Sheekh Maxamed Cali Mire inuu noo daafuro caawa barnaamijkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida runtii doctoorka uu soo sheegay, dimuqraadiyada magacaasi maanta wuxuu noqday asmaa iyo afkaar iyo madaahib maanta socota oo dadkii madax martay oo runtii noqotay ilaah la caabudo, Ilaahay waaxidka ahaa oo xaqa lagu caabudayo sokadiisa subxaana wa tacaala. Waxay noqotay wax la weyneeyo oo la buunbuuniyo oo la yidhaahdo nidaamkeenna iyo nolosheenna iyo bulshada dhaqankeedii oo dhanna ha lagu saleeyo ayuu noqday, oo sharqi iyo qarbi adduunka meeluu jiraba nidaamkaas ha lagu socdo, ha la isku maamulo, ha lagu dhaqmo. Sida doctoorkuba uu sheegayana, hay-addii ay gaaladu samaysatay oo loo yaqaanay Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysana ay barakaysay oo tiri dadkii oo dhan nidaamkaana noloshiina ku hagaagaysaaye asaga ha la isugu yimaado, ayaga oo meesha ay kasoo fushana ay tahay gaaladaas. Waxaan rabnaa marka dadka inaan u sheegno, horta dimuqraadiyay adigu xaggee ka soo jeedaa? Islaamkowna adigu xaggee ka soo jeedaa? Dimuqraadiyo waa nidaam bini aadamku uu samaystay oo arlada dhexdeeda ka yimid wey. Islaamnimadana waa Ilaahay subxaana wa tacaala caadilka ahaa oo xaakimka ahaa oo bani aadamkan abuurtay baa islaamnimada ka timid. Sidaa darteed meel ay ku kulmi karaan asal iyo farac toonna iyo meel ay isugu imaan karaan iyo meel ay wax ku wadaagi karaan midnaba ma jirto. Islaamku waa diin xaq ah oo Ilaahay baa soo dejiyey, rusul buu Alla usoo dhiibay, Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisay ka timid. Allihii xakiimka ahaa oo bini aadamka abuurtay oo yaqaanay oo masaalixdooda danahooda yaqaanay baa islaamku ka yimid. Nidaamkan dimuqraadigana waa nidaam bini aadam Iyo madhab iyo fikrad bani aadamku uu samaystay. Sidaa darteed meel ay ku kulmi karaan haba yaraatee ma jirto xaqiiqatan. Walidaalika islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu muqaabil uga dhigay, maadaama nidaam bini aadam samaystay oo jaahiliya uu yahay, waxaa weeye islaamkii muqaabilkiisa wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Sidaa darteed dimuqraadiyadu marka waxay cagsi u tahay ama ka soo horjeedaa ama muqaabilkeeda tahay, dhinaca kale tahay. Islaamku markuu dhinac yahay, dimuqraadiyadu waa dhinaca kale wey. Marka laba shay oo aad u kala fog oo bari iyo galbeed kala jirahay wax ay wadaagi karaan haba yaraatee ma jirto. Waa nidaam bini aadam samaystay iyo islaamkana waa nidaam Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimid. Marka walaalahay baan u daynayaa runtii inay noo sii faahfaahiyaan oo noo sii ballaariyaan.
Jazaak Allahu khayran. Macnaha waa nidaam bini aadan samaystay oo dad gaar oo la yaqaan oo taariikh le sameeyeen oo waqtigeeda la tagaran. Islaamkuna waa diin Ilaahay soo dejiyey, aadanaha loogu talagalay. Marka wax shaqa iskula maaha, maasha Allah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dimuqraadiyadda dadkii keenay sida ay ku qeexeen, waxay ku sheegeen in ay tahay carabiga marka lagu yiraahdo xukmu shacbi nafsahu binafsih, ama shacabka oo asaga isxukuma. Macnaheedana ay tahay shacbiga asaa awood u leh in uu dejisto sharcigii iyo nidaamkii uu isku maamuli lahaa, akhlaaqdii, usluubkii, habdhaqankii uu ku dhaqmi lahaa, waxa agtiisa mamnuuca ka ah oo ka xaaraama, waxa u bannaan shacbigaas ayaga ah oo goob mucayan oo ardadii ka mid ah isku isaga xakunta oo isu taliyo. Macnaheedana waxa weeye awoodda ugu sarreyso oo mujtamacaas iyo bulshadaas shacbiga ayaa iska leh, oo macnaheeda yahay awood kaloo ka sarreysa oo shacbiga ka baxsan oo xaq u leh inay sharci u dejiso ama nidaam ay u dejiso oo raaca ay tiraahda ma jirto weeye macnaheeda. Oo marka la leeyahay shacbiga ayaa iska leh awoodda ugu sarreysa, siday in badanba ku celceliyaan, waxay ula jeedaan waxa weeye awooddaa la sheegaya saddex meel bay ku astaansadeen ayaga. Oo waxaa ugu horeysa awoodda sharci dejinta, asulda tashriiciya, awoodda sharciga dejin xaq u leh oo ay iyagu u magacaawdeen hay'adahan la yidhaahda baarlamaanka, oo ah dadka waxay shacbigii soo doorteen, maadaama ayaga xukunka iska leeyihiin, ayagaa soo doortay, ayagaa u idmaday, ayagaa sharciga u dejiya. Awoodda kale waxa weeye awoodda fulinta oo asulda tanfiidiya, oo ah dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasaaradaha. Sharcigaas uu baarlamaankii dejiyey oo hay'adda sharciga uu soo dejisay ay dejisay, qoladii fuli laheedoo laga raba siday u tahay inay u fuliyaan, waa awoodda laba. Awoodda saddexaadna waxay ku magacaabeen asulda alqadaa'iya, oo ah maxkamadaha waxa u taagan sharcigii sidii baarlamaankii uu u dejiyey iyo hay'adahoodii sharci dejinta sharcigii ay dejiyeen in ay u taagnaadaan ilaalintiisa iyo habsami u dhaqankiisa iyo inaan la khilaafin. Saddexdaas awoodba oo isku darsan waxaa la yidhi shacbiga iskale, si wixii ayaga ay u arkaan bayna ka dhigayaan. Saacadday rabaan kay shalay dejiyeen inay bedelaan ay u arkaan way bedelanayaan, wax kaloo soo farageli kara haba yaraatee ma jirto. Macnaheeda maxay tahay marka taa? Laba arrimoodoo waaweyn baa horta marka ugu horreysaba meeshaan ka dhalanayso. Waa midda koobaade, horta Allo loo rumaysan yahay asaga inuu xaq u leeyahay inuu sharci dejiyo, inuu asaga xakumo addoomahan uu asaga abuurtay, inuu asaga u taliyo oo awoodda ugu sarreysa asaga uu yeesho, meesha waa laga saaray. Ilan awoodda ugu sarreysa shacbigaa le baa layidhi, alla horta waxba looma ogolo. Waxaa taas ka dhalanaya arrinta ah shareeco Ilaahay iyo diin Ilaahay oo xaq u leh iyada in la isku xukumo oo laga dambeeya oo la raaco, la fuliya, oo wixii xaaraantinimaysan xaaraan waa la yidhaahda, waxay xalaalaysan xalaal waa la yidhaahda, waxay ogolaato shacbiga ku dhaqmo, waxay u diidane shacbiga laga joojiyo. Taa meesha waa ka baxday. Haddii awood alla Loo ogol yahayba aysan jirin inuu khalqigiisa u tashado, shareecadiisii iyo diintii uu soo degsadayne kama tali karta dhulka la yiray. Maxaa haray? Diinta hartay maxay tahay? Oo waxaa la yaab leh, dimuqraadiyada xagga sharciga markaan fiirino, maba ogolaba in lasoo dhexgeliyo shareeco islaamaa laisku xukumaa ama iida leh ha loo noqdo, waxay iida xalaalaysa hala xalaalaysto, maba maqli karaanba. Qoladii laga maqlane waaba laiskugu habarwacanayaahoo wax dad keenay waxaan loo joogin oon meeshaba aalin, qolo keentay oo in loo mudoobo oo laiska qabta mutaysta ayaaba laga dhigayba. Haddaba halkaa markay tahay, waa qof kastoo islaamka wax ka fahma waa fahmi karaa dimuqraadiyada macnaheeda saa uu yahay, habfulinteedana saa ay tahay, iyada islaam inaysan shaqo isku lahayn. Ma garata? Sababtoo ah sideedaba diinta islaamka o dhan maxay ku dhisan tahay? Allah subxaanahu wa tacaala ayaa khalqigan abuuray, asaana u tashada, isagana habbuu u degsaday, diinuu usoo degsaday, kitaabbuu usoo degsaday, sharci buu usoo degsaday, nidaamuu u degsaday, nidaam ayuu u degsaday. Nidaamkiisii marba haddii in meel layska dhigay, mid kale oo qolo loo xil saarto adinka noo soo dejiye la yidhi, waxaad soo dejisaane waa la fulina, hay'ada fuliyo u taagan oo aan marna in la khilaafo ogoleen baa loo samaystay haddii la yidhi, meesha tii sharcigii Ilaahay waa ka baxay, diin Ilaahayna waa ka baxday. Haddaba maxaa jira mataqaana? Islaamka sidiisa wuxuu u yaqaanaa xukumkaas alla looga dambayn ahoo basharka oo dhan oo u midaysnaanayso, kulligood addoommo u yihiin oo sharcigiisa la fulina. Wixii ka soo haray oo bani aadam ama qolo kasta ay degsata, magac wuxuu u bixiyey daaquut, xukmi daaquut, xukmullah iyo xukmu daaquut le meeshaan jira, in xukumka Ilaahay la qaato iyo xukumka daaquudka. Qoladii xukum daaquut qaadatane oo ku bedelata kii Ilaahne subxaanahu wa tacaala, alla meel cad buu ugu soo haray. Alla wuxuu leeyahay: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguuti waqad umiruu an yakfuruu bihi wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaalan baciid. Oo alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, oo qolama aragteen tiray Ilaahaan rumaysannahay, rusushii oo dhan baan rumaysannahay, kutubtii lasoo dejiyaan rumaysannahay tiray, sheegatay sidaas, isla markiina daaquud inay xugum tagaan raba oo xukumkii Ilaaha oo meeshan yaalla intay ka tagaan xugum kaloo qolo kala dejisay oo daaquud alla uu ku magacaabay. Wixii Ilahay xukumkiisa kasoo haray waa xukmi daaquude oo u xugum tegaysa. Weliba alla intaa wuxuu ku daray: waqad umiruu an yakfuruu bihi. Xukumkaa daaquudda oo amar lagu siiyey inay ku kufriyaan aysan marna ogolaan, qolada tiray waa xugun tegaynaa, isla markaana sheegana Ilaah baan rumaysannahay iyo rusushii iyo kutubtii aan rumaysannahay, oo kuwaas wax lala yaaba sowma aha. Wayuriidu shaydaanu an yudilahum dalaalan baciida. Wax kala mehe, qolada qolo shaydaan baadinimo fog oo weliba meeshaan aan joogin maaragtay u horseeday oo ka ogolaatay oo daaquud xukumkiisa raacdo. Marka sideeda xukumka islaamka waa cad yahay. Marka daaquud wixii u xugun doonto diin shaqa kuma leh. Daaquudka in lagu kufriya la faray bayba iyaguna waxay ka dhigteen sharcigiisii oo soo dejiyey, hay-adihii uu soo dejiyey, in maaragtay maxaan ku rahda ay fuliyaan, ay adeecaan, raalli ay ku noqdaan, ay difaacdaan. Xagee ayaga iyo diin alla iska soo gelayaan? Taa horta waa taa. Haddaba marka waxyaalaha maaragtay meeshaa ka dhalana laho la yaabka leh waxaa ka mid ah, mar haddii shariicadaas daaquudka sidaa loo qaato, waxa maxaa ka dhalana? Waxa ka dhalana waxa waa oo dimuqraadiyadana waxay wadatoo dhan ah, shacbigii maadaama la yiray asaga ayaa awoodda ugu sarreysa iskale, wuxuu degsadaana sharci noqona. Macnaheeda waxa waaye hawadiisa shacbigaas ayaanba wuxuu jeclaysto ka helo in uu sharciyo ka dhigto, uu dastuur ka dhigto, uu qawaaniin ka dhigto, uu maalinba sharci hay-adihii idmada ay soo saaraan. Meeshaa maxaa ka dhashay? Hawo bashar maxaa ku taqaanaa? Dad la yiray idinka waa daysan tihiine, hadba waxayd ka heshaan oo jeclaatiin baa sharci ladinka dhiga. Waxaan ognahay wadamadaas hadda dimuqraadiyada noo soo dhoofinaho asal ayagaa dabaqa laleeyahay. Haddee hawadii shacbigii maxay keentay? Wax alle wixii fasaad ahaad ogtihiin, akhlaaq ah, daroogadii, zinadii, khamradii, wax alle wixii bani aadam ku foolxumaayo diin reebtoo dhan waa ogtihiin meesha ay ka marayaan, akhlaaq iyo usluub iyo aadaab.
Inaysan jirin xalaal iyo xaaraan sheekadeeda inay tagtay oo halkaas ay marayaan, sababtoo ah shicbiga badankiisa saasoo rabaa inuu iska tuntuu rabaa, wuxuu uu ka helay inuu sameeyo, wax ka celiya inaysan jirin, khamre inaan loo diidin, daroogo inaan loo diidin, zina inaan loo diidin, riba inaan loo diidin, wax alla wixii kelimad kastoo afkiisa kasoo baxda inuu xur yahay. Shacbiga maadaama uu rabo, waxay ku qasban yihiin marka sharciyadooda iyo qawaaniintooda iyo dastuurka ay dejisanayaan hay-aadkan loo idmado barlamaanada u fadhiya shacbiga inay rilogeliyaan. Rilogelintii maxay keentay? In loo fasaxo wax la maqlay iyo waxaan la arago fool xumo oo dhan, ilaan shacbigii arabe. Taas horta waa ka dhalatay. Maxaa kaloo ka dhashay? Waxaa ka dhashay maadaama la yidhi shacbiga xukunka ayagaa iska leh, qof kasta oo raba inuu soo baxo ummaddan xakuma fursad uu tartan ugu galo, oo ku kastoo dana gaar a leh inta uu isa soo sharaxo ummaddii been u sheegay, siyaasiyiin kulligood wada danaystayaal ah oo been ummadda ka dharjinaya, dicaayad fiicanna yaqaana, inay hadba isu soo sharaxaan oo laga daba dhaco. Waad ogtihiin siyaasiyiinta meel kastoo joogaan, marka horena been bay ummadda u sheegaan, markii meesha la tagana qofba dantiisa u raadsadaa, ama xisbigiisa ama danihiisa ama masaalixdiisa u raadsadaa. Waa wax la wada yaqaano. Waxay gacan u galeen marka shucuubtii la yiray idinkaa iska leh awoodda ugu sarreysa, in hadba mid shaati inta uu soo libisto danaha qaranka, ummadda maslaxadeeda, danta guud baan ka shaqaynaa intuu yidhaahdaa, hadba shaati u gashto oo danihiisa iyo wixiisa ku oofsado. Markay kaas ka daalaana waa tuuraynaa, mid kale aan raadinaynaa yidhahdaan. Kii ay keenaanba dameer meeluu ka kacay, ilan waa isla ayagay. Dimuqraadiya marka asalka labadaa fasaad qasab waa inay ka dhashaan, fasaad khuluqi ah iyo ummaddii oo hawadeeda haddii loo sii dayay wax kastoo foolxun banaysata, iyo in hadba ay usoo kacaan qolo hogaamisa danihiinaan ka shaqaynayna inta yidhahda haddana haadaan ka tuurto.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran doctorka, khayr Allah ku siiyo. Laa shaka iftiinka ugu muhiimsan waxa weeye islaamka Ilaahay baa soo dejiyey, waxaana islaamku u hogaansiyay Allah subxana wa tacaala. Asulta alculya Allah baa iskale, sharcigiisuna sharciga siyaadada iskale nolosha maamulayo. Sidaa ciddii yeeshaana muslimiin loo yaqaanaa, sidaa ciddii khilaaftane gaala loo yaqaanaa. Hada huwa tacriif islaamku sheegay macnahane. Ama dimuqraadiyaduna waa sida hadda Sheekh Maxamed ba soo tilmaamay, xukunka iyo awoodda waxaa iskale shacbi, nidaamkii degsana dasaatireega ay samaystaan weeye, aan diintuna shaqo ku lahayn. Marka wax aada loola yaabo weye marka in la yidhaahdo islaamkay shaqo ku leedahay, macnaha in la yihahdo aad iyo aad, bal waa wax isburinaya, macnaha naqiid isku joogo oo runtii macnaha keenaysa. Maxaa yeelay muxuu ahaa faahfaahinta door ku darna aday u muuqataa, maxaa yeelay yani fasaad kaloo ballaarana ka dhashayo arrintu, xataa xukunka waa keliya waa ka weyn tahay, ilaa waxay wadataa mabaadi iyo dhaqan kale ay wadataa insha Allahu tacaala. Sii faahfaahiya insha Allah.
Intuu macnaha doctoorka soo sheegtay Cusmaan, khayr Allah siiya, ayaa si fiican maaragtay arrintii u caddeeyey, laakiin waxaan rabnaa inaan hoos u daadegno dimuqraadiyada hadda la sheegayo. Xaqiiqo macnaha iyo waaqic oo nolosha bani aadamka macnaha waxaa weye lagu dabaqay miya, mase macnaha waa wax iska khayaali oo in yar oo mataqaanaa macnaha gurub ah ayaa bani aadamkii mataqaanaa u taliya? Iyagoo hadda waxay leeyihin mataqaanaa maarata waxaan wakiil ka nahay shacabkii. Waxaan shaki ku jiran in macnaha nimankaa ay been sheegayaan, sababtoo ah maadaama li macnaha maarata xukmu shacbi lishacb, xukumka macnaha shacabka iskale, macnaheedu waxay ahayd inay dadka oo dhan macnaha arrintaa wax laga weydiiyo oo la yiraahdo maxaad rabtaan in idinku xukumo. Laakiin macnaha ma dhacaysa. Waxaa laleeyahay mataqaana dad baa laga soo dooranayaa shacabweynihii, qolo macnaha loo magacaabo manduubiin baa macnaha waxaa weye mathalaya. Kuwaas laftigooda sida ay ku imaanayaan waa si macnaha aad iyo aad u qaab darano. Lagama yaabo qofka macnaha xataa inuu dimuqraadiyada mataqaanaa la sheegay inuu rumaysan yahay mataqaana maaha. Waa nin macnaha dan gaar ah leh, maadaama dan gaar uu leeyahay mataqaana oo meesha inuu gaaro uu rabo, cidda uu macnaha waxaa weye mathalayo ayuu iska iibinayaa. Muxuu bixinayaa? Macnaha rishwo iyo macnaha lacag buu bixinayaa si isaga loo magacaabo. Marka waxaa dhici karta ummaddii in macnaha ay ka soo baxaan min ardal innaas, dadka ugu liita, maadaama isaga uusan macnaha akhlaaq iyo qiyam uusan lahayn, siduu Doctor Cusmaan soo sheegay, uusan alla macnaha maara ka baqaynin. Wuxuu u marayaa mataqaanaa macnaha dariiq kasta, macnaa alghaayatu tubarir alwasiila, maadaama mataqaana uu macnaha waxaa weye rabo xukunkaas inuu gaaro, macnaha geed gaaban iyo geed dheer buu u fuulaya. Taas marka waxay macnaha maarata horta tilmaamaysaa qadiyadan horta laleeyahay macnaha xukmu shacbi inay macnaha huraa ay tahay.
Waxba aysan ka jirin. Laakiin dabaqada mataqaanaa waxaa weye dadku amarku taalaynayso oo waxaa weeye dadka maarata muxuu ahaa u talinayso waa macnaha laba qolo. Dadka mataqaanaa macnaha waxaa weeye hantida leh oo waxaa weeye ummadda mataqaanaa macnaha maarata inay iibsadaan oo damaa'irtooda inay iibsadaan mataqaanaa waxaa weeye shaqo ka dhigtay, iyo qolada labaad oo mataqaana iyagana maarata waxaa weeye zucamaa alqabaa'il waxa la macnaha dadka mathalaya, yani macnaha dadkaas macnaha yani maadaama ay shacabka ay u qeybsan yihiin mataqaanaa reer reer ama mataqaana beelbeel, dadka odayaasha oo mataqaana macnaha la macnaha maarata odayaal dhaqameedka naftigooda kuwaasaa macnaha iyagana mataqaana iyo waxaa heshiisa nimankan macnaha xoolaha leh. Ninkaasaa la iibinayaa mataqaana oday dhaqameedka, ninkaana macnaha lacagta u haystaa. Sidaas daraaddeed ayuu horta macnaha majaalis ama niyaabiya ay ku imaanaysaa. Marka waxaa muuqata runtii waxaanoo dhan macnaha waa khidaac fii khidaac, waa dadkii macnaha la dhagraya. Ilaahay subxaanahu watacaala macnaha diintiisina sida macnaha maarata walaalahay ay soo sheegeen dadka waa laga fogeeyey. Taasaa waxaa looga dhigay macnaha tub wanaagsan oo ay ku gaari karaan maslaxadooda mataqaana oo dunyawiga. Laakiin ficlan waxaan arkaynaa shucuubta macnaha waxaa weeye waadixiyo wey shucuubta mataqaana oo maarata leeyahay nidaamkan lagu fulinaya wax ay ka og yihiin talada mataqaana maarata waxaa weeye ummadda ama shacbiga ma jiraan. Hadalkaas waa hadal la yiri oo macnaha guud, laakiin fi xaqiiqati alamr sidaasaa macnaha dhacayso. In yar baa mataqaana waxaa weye dadkii u talisa, intaasaana mataqaana waxaa weye siday rabaan waxay rabaan sharciga rabaan dejinayaan oo macnaha ku salaysan iyaga masaalixdooda macnaha u gaarka ah, ama xisbi ha ku salaysanaado ama macnaha ha ku salaysanaado mataqaana maaragtay caa'ila, laakiin habkaasaa macnaha waxaa weeye ay dadkii yani macnaha maarata loo dhaqaya oo loo maamulaya. Marka waxaan rabnaa annaga maadaama aan rabno inaan maarata waxaa weeye xaqiiqada mataqaanaa maarata madhab kastoo la haysta inaan ka run sheegno, waxaan shaki ku jirin mabda'aas isaga ah waa mabda sida walahi usoo sheegeen mataqaanaa diinta ilahay kasoo horjeeda, sababtoo ah siyaadada waxaa iskale macnaha shacabka sida macnaha maarata macnaha waxaa weeye yani oraha ahaan ay ka leeyihin, laakiin xaqiiqatan macnaha shacabka waxay leeyihin mataqana in yaroo fica ayaa macnaha sidaan sheegnay mataqaana ku amar ku taalinayso. Midda labaad oo iyadana macnaha muhiimka waxaa weeye dad macnaha culimo isku sheegaya oo waxaa weeye macnaha maaragtay leh waxaa jira shareecada ama macnaha maarata islaamka iyo macnaha dimuqraadiyadda isma khilaafsana, yani macnaha dimuqraadiyada macnaha waa cibaara can shuura saasay leeyihin, oo dadkii macnaha waxaa laga iibinayaa dimuqraadiyadan inaysan diinta macnaha islaamka iyo shareecada aysan khilaafsanayn. Waxaan shaki ku jirin dadka ayaga mataqaana ayaa macnaha ka dembi badan kuwa macnaha caddaystay inay sharciga ilahay mataqaana ay isku dhaqmeen inay rabaan, laakiin oo iyaga dastuur macnaha degsadaan, kuwa mataqaana ku tolaya shareecada ilaahay macnaha maarata nidaamkaas kufriga ah, kuwaas mataqaana maarata kaburad kalimatan takhruj min afwaahim ficlan. Maxaa yeelay inay macnaha iska aamusaan baa loo qaatay intii macnaha ay islaamka ku kabilaayeen oo islaamka uu taabic u noqon lahaa dimuqraadiyadda, waa wax aad iyo aad looga naxa maarata runtii.
Nimankii sheegta bay leeyihiin macnaha siyaadadii awoodda shacbiga iska leh, islaamkuna siyaadadii awoodda Allah iska leh subxaana caza wajal walahi ficlan.
Nacam. Marka waxaan rabnaa mataqaana inaan arrintaas macnaha aada loo fahmo shareecada macnaha ama maarata macnaha islaamka iyo macnaha dimuqraadiyo waa kaafi kala dheer, yani marnaba isu imaan karaan, waa macnaha amraani mutanaaqidaan wey. Marka dadka macnaha waxaan rabnaa inay fahmaan maxaan dimuqraadiya oga hadlaynaa, dimuqraadiyada mataqaana maarata inay xaqiiqadeeda ay macnaha fahmaan si macnaha qofku uga bari noqdo diintaas cusub ee dadka loo sameeyey oo diinta ilahina subxana watacala meesha looga saaray. Haddii intaasi macnaha maarata ay gartaan, macnihii waxaa weeye qofka isagaa laga rabaa inuu doorto maarata inuu macnaha shareecadii ilahay inuu doorto ama macnaha maarata shareecatu taaquut, wax kale meesha ma jiraan. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun. Nimankan waxay macnaha sameynayaan macnaha dhoodhoobeen waa wax hawa macnaha ku dhisan wey. Marka waxaas hawada ku dhisan oo mataqaana ilahay diintiisa lagula dagaalamayo, qofku macnaha markuu ogaado isagaa ikhtiyaar iskale, liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina. Xujadaasaan rabnaa dadka in macnaha maarata aan dusha ka saarno, beri aysan dhihin mataqaana maxaa arrintan ma loogu caddeyn waayo, labsi baa macnaha jira, macnaha dad baa waxaas ku maleegaya. Marka maleegaas in macnaha laga saaraan rabnaa insha Allah.
Waxaan ku dari lahaa waxaa weeye dimuqraadiya sida walaaluhu uga soo hadleen, madaahibta aaliha noqotay fi lcasri alxadiis oo tucbad madaahib oo qowmiya ay ka mid tahay oo wadaniya ay ka mid tahay oo kuwo kale ay ka mid yihiin, madaahibtaasoo dhan ay hooyo u tahay. Madhab kasta wuxuu sheeganayaa dimuqraadiya u tamanayay. Dadka dhahaya dimuqraadiya yaa musharic ka ah, yaa macbuud ka ah, yaa sharci ka deji, yaa macbuud ka ah, Waxaa macbuud ka ah ciddii wax dejisa.
Sharci dejiye.
Yay siisay waxdejintii iyo tashriicii? Shacbigay siisay. Shacbigii yaa doortay dad wax u dejiya. Markay wax u dejiyaan oo ay ka faaruqaan, shacabkii u bandhigayaan oo ay leeyihiin ma la ijaazey. Shacbigii ka rabaan inay vood uga qaadaan si ay u ijaazeeyaan. Markii shacbiga ijaazeeyo ayaa loo dhiibayaa suldadana, sulda tanfiidiya la yidhaahdo oo fulinaysa. Man ilmacbuud fi dimuqraadiya? Axadka la caabudaa oo dimuqraadiya ay dadka ugu yeere yuu yahay? Wax kasta dhe, qowmiyadhe, wadaniyadhe, waxaa rabta ku magacow. Hal huwa Allah am huwa gayrullah? Bita'kiid waqadcan huwa gayrullah. Sababtoo ah dimuqraadiyo ma ictiraafsana, sidii Doctor Cismaan uga soo hadlayay, sharci alle xaggiisa ka yimaada ma ictiraafsana. Xayaatadana way ka fogeysay sidiisaba. Allihii iska lahaa xukunka asaalatan fil wujuudi iska lahaa, tashriica iska lahaa, yacni istabcadad can isaaxa, noloshii o dhan way ka fogeysay. Ma ictiraafsana, si doctoorku soo sheegay, yacni sharci ilaahay hadday maqashana junuuna ku dhacaa, waa la dagaalamaysaa, adduunka dhan baa isu bahaysanaya guluf inay ku qaadaan wixii maanta laga maqlo sharci ilaahay raacitaankiisa iyo maaragtay waxa weye nolosha in lagu habeeyo, lagu tadiimiyo. Guluf baa lagu hayaa, duulaan baa lagu hayaa. Mar ayadii ayaa daaquud ahoo dadkii ay aadayaan oo dadkii ay maaragtay taqdiisi caabudayaan, inay taqdiisiyaan oo qadisaan oo ay la geeyo meel sare la geeyo oo wax kasta laga saro mariyo, oo axsaabtii, dowladihii, afraaddii, dadkii ay nin walbaa ku geegaarayo oo dimuquraadiya, dimuquraadiya, dimuquraadiya uu leeyahay, fowqa kulla shayin la yeelay, waa taqdiis la siiyey, saasaa lagu caabuday. Waxaa lagu caabudaa ayadii nafteedii itibaac iyo qawaaniintii ay soo dejisay oo ayadii maaragtay waxa weye shacbigii soo dejiyey in la raaco oo la iltisaamo, saasna daaquuday ku tahay oo lagu caabudaa. Waxay dadkii ay u yeeshay aaliha kale oo kuwii wax dejinayey laftoodii in maaragtay ay aaliha uga dhigto, sababtoo tashriicii marka laga qaato la adeeco, ayagii naftoodii ayaa aaliha noqonaa oo la caabudaya. Waxay aaliha kale ilaah uga dhigtay oo u banaysay oo dadka ay ugu yeeraysaa hawadii, oo qof walba umuuraha shaksigaa inuu hawadiisa u raaco, inuu yidhaahdo maaragtay waxaa weeye afaarahayga ka bax, afaarihiisa ou galo, ilxaadkii, fisqigii, ibaaxiyadii, wax waliba ayay u banayso, naftu iska jeceshahay. Qofkii marka waxaa weeye yajri waraa'a hawaahu, yacni waxaa weeye ayadii waa ilaah daaqu macbuud oo saasaa lagu caabudaa, taqdiiska iyo itibaaca lagu caabudaa. Dadkii wax dejinayey ilaahay uga dhigtay macbuudaho, dadkii maaragtay waxaa weeye maadaama intay wax dejiyeen dadkii ay ku iltisaamiyeen inay tashriicooda qaataan oo ayagii ay raacaan, hadda madaxdii iyo kuwii wax dejiyey ayaga laftoodu fowqa aljamiic ayay yihiin, taqdiiskii wax ka gaaraya ayagii maaragtay ayaa la raacayaa, saasay aaliha ay ku yihiin, macbuud ay ku yihiin. Hawadiina maaragtay saasay ku tahay, aaliha fara badan ayay tuqiimu linnaas ay u taagaysaa, ayadiina dhinaca aalihahaasay ay qayb ka tahay. Yacni waxaa weeye Yurubna in badan bay sugaysay maalinta ay gaari doonto inay noqoto rabba nafsiha oo wax dejisa, iyada wax soo dejiya, oy ka dambeeyaan, oy adeecaan. In badan bay sugaysay maalinta ay gaareen oo isku filnaansho ay gaareen oo is yidhaahdeen annaga aan awal hore rabbi waxaan u baahnayn waktigii jahliga, waktigii cajziga aan ku sugnayn, maanta cilmiyaan yeelanay, dhaqaalaan yeelanay, xadaaraan yeelanay, wax aan maanta uga baahannahay ilaah aan uga baahannahay ama rabbilcaalamiin aan uga baahannahay maanta ma jirto, annagaa isku filnaansho aan gaarnay. Saasay maaragtay waxa weeye dimuqraadiyana uga dhigteen madhabka keliya ee waxiidka ah oo maaragtay waxa weeye noloshooda ay ku habeynayaan.
Jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad baa warka waxaad yahay oo walaalaha soo gudbiyeen. Xaqiiqatan wax badan baa la isku khaldaa oo Dimuqraadiyadda nidaam xukun oo shuuro ku dhisanoo xorriyad iyo midnimo iyo sinaan keenaya dadka idaacaduhu uga sheekeeyaan oo tilmaamaan, laakiin marka dhabta loo baxo waa diin dhammaystiran. Macnaha aan ka wada dhamaystiran, waxaan ka wadaa wax alle wixii diin lahayd oo dhan wada wadata. Macnaha ictiqaadkii wadataa, waa maxay awoodda loo hoggaansamayo? Waa shacbi baa lagu sheegay ama kooxa sharciyayaasha. Macnaha taqdiiskay wadataa, waxay wadataa macnaha waa cibaadadii iyo jajabnaantii iyo ay wadataa, waa ka baarlamaankii nidaamkii meesha yiilay loo raacayo. Waxay wadataa qiyam iyo mabaadi ay wadataa. Waa barnaamij la yaqaano, arkaantiisi leh oo macaalimtiisi leh oo sharcigiisi leh oo dhaqankiisi leh oo caadooyinkiisi leh oo afkaartiisi leh oo haddii Ilaahay ku ran yahay taqaaliiddii iyo hiddihii ku dhaqmaya leh oo kaamil oo iswata wey. Macnahani dhammaantiina ku dhisan sheekada propaganda waa maxay? Awoodda shacbiga iskale macnaha, oo iyada nafteeda aan ogaanay inay tahay nafteeda propaganda khuraafa, waxba aysan ka jirin ay tahay ficlan. Macnaha marka dadka farta noogu fiiqaya dimuqraadiyadda waa nidaam siyaasadeed oo ka hadlaya yacni imisay dowladda jiraysaa iyo imisa madaxweynuhu se waddanka xukumi doonaa iyo baarlamaanku meequu noqon doonaa iyo habka idaariga noogu sheegayo, waa sheeka baraley. Ficlan ha akhriyeen taariikhda xaqiiqadeeda, hana arkeen dimuqraadiyadda macnaha ay tilmaamayso oo ay ku dhisan tahay. Macnaha xaqiiqatan waa diin weeye oo khilaafsan diinta Allah subxaana wa tacaala. Qofka marka dimuqraadiyadda ka diin yeeshaa haddee waa diintii Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay aljaahiliya, waa diintii Ilahay ku tilmaamay ataaguut oo in lagu kufriya ay tahay. Macnaha qalbi qof bini aadan ah ma ku kulmi karaan islaam iyo dimuqraadiya. Macnaha bimacnaa aakhir haddaan dhahno muslim baan ahay, dimuqraadi ma ahi wey. Macnaha dimuqraadi aan ahayn muslim ma ahi wey. Xaqiiqada dhabtaas wey. Macnaha in laga lexlexda is u baahna ficlan, maxaa yeelay yuriiduuna yani an yataxaakamu ila taaguuti waqad umiruu an yakfuruu bih. Macnaha xukunka Ilaahay wixii ka baxsan diinta Ilaahay amarkeeda ama ilaahnimada xaqa alla leeyahay ciddii isu soo sharaxdaa islaamku wuxuu u yaqaanaa taaquut. Shardiga iimaanka towxiidkana waxa weeye faman yakfur biالtaaguuti wayu'min biallahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa walaqad bacathnaa fi kuli ummatin rasuula an yacbudu allaha wajtanibu الtaaguut waladiina ijtanabuu taaguuta an yacbuduuha waanaabuu ila allahi lahum albushra. Hada huwa tawxiid alkhaalis. Bartaa markaan fiirin xaqiiqatan taaguut weeye nidaamka isaga bimustalax alislaam oo annagoon aaminsannahay oo ciddaa cid kalena aan ka tusaale weydiinayn macnaa ficlan. Walidaalika marka ilaahyada casriga ah ee loo baahan yahay in lagu soo kufriyo oo laga beri noqdo alla loo soo noqday ka mid tahay hadihi alcaqiida alati taquulu ina xukma lishacbi. Sheekh Cabdirashiid khayr laha siiyo wa iftiima xataa nafteeda inay khuraafo tahay. Shacabka xukuma ma jiro, dabaqad baa xukunka qabata, dabaqadaasi hawadeeda waxay ka soo heshay dadka ku meerisaa aan lagu fuliyaa hawsha ay ku socota macnaha. Marka min hadi muntalaq waa muntalaqa waxaan arkaynaa marka dimuqraadiyatu diinun aakhara. Qaraamadooduna waxay doonaysaa in lagu farad yeesho. Annagana waxaan leenahay macnaha kafarnaa bitawaaquuti nu'min waaamana billahi subxanahu caza wajalla waman yakfur bitaaguuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa la infisaama laha. Taas insha Allah taala xaqiiqa tahay macnaha, waana qadiyo runtii aad biyo kama dhibcaan u ah oon mugdi ku jirin. Ilaa kaas insha Allahu taala kusoo koobaynaa.
Azmada ka jirta maanta, azmatilmacbuud oo taagan, iyadaa qayb weyn ka ah.
Ficlan ficlan, ha dhibaatada aan dhahayna macnaa bini aadanka maanta wareerka o dhan wuxuu ka soo jeedaa xaggee la raaca loo hogaansanaadaa. Marka ma Allah keliya la raaca mise aaliha shataa ayaa la raacaa? Marka aaliha shataadi la raacayo dhibaatada keenay mid ka mid wey ficlan oo macbuudkii xaqaa laga leexday. Filan intaas inay ku filanta aad iyo aad in loo arkay xaqa dimuqraadiya iyo sababta annagaan uga beri noqonayno oon u leenahay diinteenna waa diinta Alle eh, dimuqraadiyad ma aha. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
أولو الألباب للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد.
أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.